Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, amuurta kheyr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Welcome, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, dhiirigelintana dhiirigelin kheyr qabta Allah nooga dhigo, afkeenana waxsan Allah ka keeno. Soo dhawaada, welcome. Haye, saaxiibadii hore iigu xirnaayo, waana idinku, waa idinku dhantaha maa dhahaa ya, waana idiima dhimana ma dhihi kariye, waana lagama dhargee. Ii soo dhawaada saaxiibada nagu cusub, adinkana soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, welcome. Haye, dadkaadii kabtaada dhexdaa looga jiraa ha layiri. Hadalkii hore hadal waa hadalkii hore maahano, dadna waa dadkii hore. Marka dadkii hore, maasha Allah, dad xigmad badanay ahaayeen, dad dadkooda jecelay ahaayeen. Annagana Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Dadka naga dambeeyana Allah ka dhigo, aamiin. Marka dadkii hore waxay u fiirsan jireen danta, kabacdina waa fikiri jireen. Marka markay fikiraan, fikrad fiican ayay dhac kasoo sii jireen. Waxaa la yidhi meel bugtay iyo fartaa is og. Waxaa u bugtid ama aad u baahan tahay aniga maaqaan, laakiin in wax loo wada baahan yahay unbaan kuu sheegi karaa. Baahidana Allaha bogsiiye, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Dadkaadii kabtaada dhexda looga jiraa marka lagu leeyahay, waxaa laga wadaa meel cidlaaha degin, yaan lagu cidlaysanin. Mararka qaarkood safar lama galo cidlo, xaafad cidlaa lama dego, dhakhtar keligaa looma tago. Waxyaabo badanoo waxaa jirta u baahan in dadka laga baxaysto ama laga dugaashado ama laga tala qaato ama laga sii fikiro. Ilaahay baa wax oge, maxaa laga sameyn karaa? Maadaama ani waana ka shaqeeyo, fikrado kala duwan oo badan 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 badan, Allah barakeeya, dadku i weydiiyaan ama ii sheegaan ama igala tashtaan. Tala waa tii Ilaahaye, wax badan ayakaasaaba ka ogaadaybo. Marka adduunka waxaa jiro cunsuriyeyn. Adi haddaan lagu cunsuriyeyn oo dhul kale intaa ku nooshaa cunsuriyad aadan kala kulmin, qof ha kala kulmay. Adi dhibaato haddaan laguu geysanin, dadaa loo geystay. Meeqa mara aaladda ka aragtay iyadoo la leeyahay qofaa meel ku dhintay, wax yaqaanana lama yaqaano? Meeqa mar dadka qaarkood aqoonsi ma wataan, ayagoo faramaran oon aqoonsi wadan inay jidka laba ka dhigaan. Goormaa laga tegay warkaas? Goormo? Inkastoo aqoonsigaagaba la tuuri karo, hadhowna lama yaqaan lagu dhihi karo, laakiin dadku hadday isku sheegaan ama iska warqabaan, meeshaasaa u socdaa, waxaasaan sameynaa, qaliinaan galaa, kanaan ka dhacaa, xaafadaasaa degaa, haddii lagu yidhaa meelahaasoo kale ha degin, waa khatar, taladiid ha noqonina, haye dheh ee ka dhaqaaqe meesha ummadda joogta deg. Haddaad doonto dadka aad ha u dhex gagalin, ilaa waxaa la yidhi weji furan aa la galaa, albaab furan lama galo. Maanta kelmadda kor ku qoran waxay tahay waxaan ahay online. Inaan ahay online soo aniga hadlaaya maaha, ma fahantay? Haddaase aniga ila soo xiriirtid online haddaan ahay, dan waa isoo qaban kartaa, sax? Meel lagaa soo qaban karaa la rabaa. Haddaad jucjucdo, dadka qaarkood waxay degaan meel luuqa oo aanaba la ogeyn caawa inay wax ku dhaceen in kale. Dadka qaarna dabeecadooda xirxiranoo dadkaba lama hadlaan. Soo caawa hadday dhibaato qabsato xataa ciduma ogaanayso. Kabtaadii dadkaaga maxaa layiri dhexdaa looga jiraa. Intaa caafimaad qabtid ma ogaan kartid. Cadibaadda dad la-aanta iyo dayaca iyo cidlada ay leedahay ma ogaan kartid. Markay ciladu timaado unbaa ogaaneen. Dadka qaar meel fog ay degeen, caawiya beriba wax gaara male. Yaa kuu danla oo 5 saacadood kuu soo jarmaadi karo? Cidne. Sow adiga soo dhawow, adaa fudude, adiga soo dhawow. Waxyaabaha qaarkood oo sida haddii qalliin iyo waxaasay noqoto, yaan lagu cidlaysanin. Weligaa iyo Allaha waayahan 20kii sane u soo lasoo dhaafay, inkastoo luuqyo hore hoose ay ka xiriiraan dadyoogan, ma aragtay daawo laysku baroobeynaa ama qalliin laysku baroobeynaa ama wax khatar nafta u keeni karo oo cusub oo qof lagu baroobeynaa? Ma aragtay? Isbitaalka qofkii taga lee dhab la siinaa, waa lagu baroobeynaa. Hadduu ka kaco, good, waa shaqeynaya dawada. Hadduu ku baxanaya, awalba waa la dhimanaya, bye. Iya yaa dabaaloo duurka loo diraa, Soomaalile ma dhihino, maasha Allah. Marka kheyr Allah siiya dadkaaga jeclow, hadalkooda xigmadda leh, waxay soo arkeen ay ka fikrad bixiyeen.
Digniimanka waxa lagugu baaqaa ka fikir. Waagii hore waxaa jirta, waagii hore, inkastoo laga yaabo haddana inay jirto, dad lacag la siiyo dawooyinka lagu baroobeeyo ama dad buko oo lagu baroobeeyo, si markaas hadday ka kacaana waa kaceen, haddii kalena waa kaa. Hadda waxaa soo bata kambaniyaasha dacwada. Intaa hoo boqoloo kun aa lagu dacweynayaa kambanigii daawada soo saaray. Marka shan qofood, lix qofood hadday qalaf tiraahdo, millionsaad ka kacaysaa. Maxaa kugu xaqsaday? Ilka abeesa hoosay ka xiriiraan. Dhag abaa isbitaalka le loo fariisanaa, qof bukaa imaana, dawadii diyaar waayo, dhag waa lagu baroobeynaa. Hadduu ku baxana macasalaamo, qofkaaga already wuu liitaa lagu leeyahay. Hadduu ka kacana waa kaasaa. Dadkiyaa warka u sheegaa. Marka daawooyinka ad adag ee cilado ad adagay u baahan yihiin la leeyahay oo lagu baroobe, lagu daaweynaa, waa baroobe isjir. Maanta haddii lagu dhaho dawadan weli qof lama siinin, adaa lagugu baroobeynaa, waa naxee, ma rabtid. Qof walba wuxuu rabaa dawo shaqaysay oo dadkii kaa horreeyey ee meel cad ka istaageen, ay ku baanteen oo heer sare ah. Dad unbaa lagu soo baroobay kow, laakiin hadda waa shaqaynaya. Dawada cusub sesee uga fooljignaanay adiga lafahaaga? Adiga lafahaaga muhiim kuu tahay, soo ma? Allahana dhowre. Adiga lafahaaga see uga fooljignaanaysaa inaana lagugu barbaranin? Mararka qaarkood waxaa la dawooyinkan way dhici rabaan, Afrika siiya. Reer Afrika lacagta waxay haayaan ka qaada, ugu bedela si reer Afrika ayagaana kala garanaynin. Reer Afrikana wax dhaco iyo lacag khasaarta ma rabaane, iyadoo dhacday xataa waa kaa gadaan. Ma arkinoo farmashayaasha Africa sometimes aniga indhahaygan kusoo arka Soomaaliya intaa tegay, waxaa laga reebaa bokiska, waayo dhinaca kale waxaa ku shaabadaysan timekay dhaceyso. Farmashiyaha marka dawadii oo qallalan uu kuu taagaa, gooray dhaceyso madmadooba Allah ku yaqaano. Hoo, haddaa ku dhimatay, haddaa ku fiicnaatid, nasiibka kawar. Meeshaana waxaa la raadinaa dawo dabiiciyo nafaqale, wixii ciladoo laga tabanaya caafimaadka u roon. Taasi waa yara qaali. Yaa haysta lacag? Yaase dawadii iyo ciladii isku dhufsan karo? Maanta dhiig kar haddaa qabtid, dawo fiicanaa jirto. Dhiig subag haddaa qabtid, dawo fiicanaa jirto. Dhiig la'aan haddaa qabtid, dawo fiicanaa jirto. Dawada fiican oo nafaqada ah ee ciladaa ka cabanayso, waxay rabtaba ha noqotee, anfacda ma bara kartaa? Marka aqriska halkaasuu kasoo galaa iyo barashada. Aqoon waa iftiin. Maxaa loo yiri? Aqoontii waa laga haray, waxaa la yiri iftiin. Iftiin maka maaranta adi? May, aqoonna maka maarantid. Soo abuumaah iyo muhi mahla ow dhakhtarka wuu carar, nabar maa ku hayaa, dhakhtarkaygii ambulastii waa dhakhtarkaygii dalaq nab ee heblaa waa lagu dhegan yahay, adeer hebel waa lagu dhegan yahay, wiil hebel waa lagu dhegan, gabar hebel oo mul haddaa tahay ku cafinayaan. Nab intee laga keenaa? Dad lagu barbaranaa, dadkan yaacaayo oo looma ooyaanka ahaa lagu barbaranayo. Yaa waay looma ooyaanka? Annaka waa yaa kaa daba cararaya? Adaaba luuq galayside, adaaba dadkaada ka dhuumanaysidibe, adaa qaliinaan la ogeyn galayside. Barbartooy waa imaane. Maanta hal qof oo meel maraa oo meel luuqa maraa iyo 10 qofood oo meel bannaana maraa, keed haddaad wax maagaysa aad u beer adeege? Halka qof oo luuqa maraa. Laakiin 10 qof oo isla socoto, adaa lafaha ugu baqanaysa ma? Exactly, waxba kuma dhufo kartid. 10 meelaa lagaa soo abaaraya, daqiiqadiyaa laga yaabaa in lagu feenfeento adiga. Marka ila garaya, dadka badan wuu fiican yahay, fikradda badan way fiican tahay, ducada badanaasa kasii fiican. Adduunyadii way xumaatee, ha xumaate maxumee, dadkiina waa mahsan yihiin, waa kasii dareen, waxaan dana ugu jirin ayay ku daaleen. Marka focus noqo maanta. Focus waxaan ka wadaa fiirmo fiican laho. Biyaha tubada waa laga dayriyey, biyaha tubada waa laga dayriyey, waxbaa lasoo raaciyaa, lagu leeyahay jeermiskaa looga dilaa. Dadkuna waa dad baahan oo biyaha tubada iska qurqurinayaan. Wadamada qaarkood biyahooda waa xareed, laakiin weli waxbaa lagu daray. Miyaan jeermiska laga dilin? Biyaha tubadaada toos may buuraha uga soo dhaadhaceen, markaase iyagoo fresh oo buurta kasoo dhaadhacaa adiga lagu soo diraa? No, dadkan ma ku aaminayaan biyo dhulka kasoo baxay ama biyo cirka kasoo dhacay toos dadka ha loo siiyo. Marka waxbaa lagu soo daraa, wixii lagu daraayana ila gara xanuunada laga qaaday. Aaw, maxaa ku dhacay hadda? Dadka dhan waa cabaadaan. Hormoonka maxaa kaga dhacay? Sanadyadan sanadyo ay ka cabaad badan tahay oo hormoonkii laga cabanayo ma jirta horta? Mis weydiise.
Caada mahaayoy, ukuntayda waa dhammaatayey, hormoonkayga waa halaabayey, cirkuu marayey, buraa igu kacdayey, hebloobaa igu kacayey, tayrooda igu kacayey. Dadkii dhan waa cabaadooyaan. Mis weydiisa hortaadi waxaas wax la cuno iyo wax la cabo iyo dadka wada stresska ah, nolosha way adkaatee. Dadkii hore waxaa la dhahay baariyay ahaan jireen, dad jecel oo baariya oo duca badan oo masaakiine oon dhibaato geysanayn oo gobolku markuu dhacana seexdo, qoraxu markuu soo baxana soo kaco, oo duco badanay ahaayeen. Waxay cunayaanna organic. Adduunyada waxaa la yidhi wax la beerta dadaa u roon, aad aa loo dad jeclaa jira. Haddana laysma arki karo, nervous, qof walba qofka kale sankuu la raacraaca. Maxaa waa adduunyo gadoonka marka? Yaa yaqaano adduunyada casrigii la sheegayo iyo heerkii saroo la sheegayo waa uga daray dadka qaar. Dadaaba diintii iyo dadnimadiiba ka cararayba oo aad usii salfadayba problemka adduunka. Marka isjir dhinacay noqotaba, isjir sasaan yar oo qaldan haddii aragto, Ilaahay nuurkaa noo saara qaladkee oo ha nagaba sii qabtee. Ogow, ogow, mararka qaarkood waxba ma ogid, waa mahadsantahay, qaladkiina hoostaadu yaalla, maba aragtidba. Waxaasta waxa ka sokeeday maxay ahayd? Waxa hoostaa la yaalla arag. Mararka qaarkood su-aalaha qaar markaa kasoo jawaabo oon qofka u jawaabo, qofku waxay la noqonaysaa wax maskaxdiisa ka weyn. Maxay ku dhacday? Dadkii hore waa loo sheegi jiray, maxaa la dhihi jiray? Waqtiga ka faa'iideyso, da'da ka faa'iideyso, intaa yar tahay wax qabso. Hadda waayahan yaa ku dhaho intaa yar tahay wax qabso? Intaad weli caymo leedahay wax qabso. Ma diidahaa su keeno. Waqtigu markuu wareego, sanadkii hadda dhashay waa kana dhexbartan waa soo dhaafay. Hadduu Alla na daysto, haye, waa dhammaaday, kii kalaa bilowmay. Sidaa u joogtida waxawa waayeelnimadaba dhakada lagaa saara. 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, waqtiga ka faa'iideysa markii lagu dhahayay, intoo jirta dhugtaadii? Because adduunkaa ku maahina, adduunku waa riwaayad, wuu ku maahina. Hadduuba Alla ku daysto oo aada nooshahay, wuu ku maahinaa adduunka. Dadkii hore si toosa waxaa loo dhihi jiray: waqtiga ka faa'iideyso, fadhiga ka kac, facaa la jaanqaad, wuxuu qabsada fiiri, heblaayo waa kuga face fiiri, hebel waa kuga face wad fiiri, maasha Allah, dadaalkiisa arag, dadaalkeeda arag, adigana iswarayso. Mideeda kale, lama kibri jirin waagii hore. Guriga haddii soor iyo maraq laga kariyo, soor iyo maraqaa qaadanaysa. Malaay haddii la dubo, malaaygaa qaadanaysa. Wax fiicanaa la cuni jiray oo organic ah. Mana diidi kartid oo danta waxay ku badda wixii maanta guriga laga kariyo inaa cuntid. Hadda laakiin dadka waa kibreen, ma jecli, ma cuni, gooni gooni. Dadka qaarkood waxaaba laga dhaadhiciyabo inayna tarmin, inayna guursanin, inaynan wax fiican cunin. That means adaa keligaa waqti gaaban, short life, waqti yar, nolol yar aa noolaanay, kabacdina macsalaamo, sii cibaadaysataya, sii dayacdayaaba, bye, kabib u noqo Ilaahaygii ku qalqay. Marka dadkii hore waa cimri fiicnaayeen, waa cimri raagi jireen, waa duco badnaayeen, waa sadaqo badnaayeen, way baarisanaayeen, way isjeclaayeen. Wax la beerta dadaa u roonay dheheen, waxa dhulka Ilaahay kasoo baxayna jeclaayeen. Laakiin dadkan waa dad la qalbi cidleeyey, looguna talagalay in la qalbi cidleeyo, in la dhalraajiyo, inay dhasho qaliil ku noqoto iyo gabaabsi, in laga dhaadhiciyo wax la dhalo iyo mas-uuliyad iyo nolol baraarala iyo barwaaqo iyo waxaasoo dhan iska daa, wax jaahila looga dhigaa. Meeqa gabaraa luuqinta soo gashay tira maalin kasta dhashaa dadka ku gubaabisaa? Haa, marka maxaa dadka miyay ka bixi karaan? Waxaasoo ilmahay dhalaan miyay ka bixi karaan? How do you know? Haddaa u diidid ka war. Dadka qaar waxaa la dhahaa Ilaah waxa noogu dhiibin hal kelmad ood adiga ku fikirto ood horumarkaada aad la jeclaysato, qof ha kaa ilaaliyo. Maxaa hadda meeshan xaasinimo uga dilaacday oon programka loo sii boodeynin oo waa mahadsan tahay iyo like-ga iyo love-ka iyo loo badinaynin oo loo yaraynaa? Dadka kale yay arkin, waa videoga dadka kale yay arkin. YouTube aa la dhahaa meeshaan, qofun baa wax ku qoraayo usoo boodi doonaa, don't worry. 20 qofood hadday aragto oo 17 kamida ay ku faraxda, alxamdulilah. Saddexda ganuunacaysa iyaday jirtaa. Marka caqligaana meel kaleu ka yimid. Dhasha la diidaa, dadka la diidaa, waxyaabahan khatarta keenayo loo maleeyo qurux, khatar wax keenahaa jiro oo weliba caqli loo maleeyo. Laakiin wax waxaa jiro wax laga qaban karo iyo waxaan waxba laga qaban karin, oon reverse lagu sameyn karin, gadaal looga noqon karin.
Marka waxa aan gadaal looga noqon karinna waa ka sheekeysanaynaa. Haddii Alla kuula jirana waa laga noqon karaa, laakiin tacbaan howl adagaa loo maraya. Marka ka fiirsada, annaga dadkii horaan kasoo jeednaa, waalidiintii horaan dabada ku haysanaa, waayo waatanaa just like yesterday. Waa dadku markay macaanaayeen waatanaa ma dheero, markay baariyaasha ahaayeen ma dheero, markay ducada badnaayeen ilaa haddaa la duceeyaa, laakiin markii laga sii duco badnaa ma dheero. Ku daba dheg marka wixii hore qabso, sii qabso. Waalidiintii hore waxay ahayn waalidiin naftooda jecel, dadkooda jecel, diintooda jecel, dalkooda jecel, original ay ahaayeen. Bal aan ku daba dhegno, wax kaloon sheegno ma naqaanee, adduunkana ha laga.